Tanii markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shaaciyey inuu tegayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa si adag uga hor yimid maamulka Somaliland oo hore u lumiyey gobolkaasi. Somaliland oo wacad ku martay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka qoomamayn doono booqashadiisa Laascanood ayaa haatan bilowday qorsho weerar saddex jiha ah, kaas oo ay ku qaadayso magaalada Laascanood. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ayaa haatan booqasho ku jooga jiidda hore ee deegaanka Oog oo ku yaala gobolka Sool. Taliyaha ayaa halkaasi kulan deg deg ah kula yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland, waxaana kulankaasi si rasmi ahan looga shaacin warbaahinta. Shirka ayaa ka dhacay saldhigga taliska ciidanka oo ku yaala Oog, waxaana la sheegay in kulankaasi lagu falanqeeyey xaaladda amni ee gobolka iyo suurtagalnimada jawaab ciidan oo laga bixiyo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascanood. Ilawareedyo amni oo si hoose ula socday dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee kulankaasi uu ahaa in la qiimeeyo tallaabo militari oo looga jawaabo safarka ra-iisul wasaaraha, taasoo la rumaysan yahay in ay fariin siyaasadeed u ahayd maamulka Somaliland. Saraakiisha ciidamada ayaa kulankooda ku lafaguray in safarka ra-iisul wasaaraha ee Laascanood uu qayb ka yahay dadaalada lagu muujinayo in SSC ay tahay dhul ka madax bannaan maamulka Somaliland, taasoo horseedi karta xaalad dagaal oo hor leh. Waxaa la go'aamiyey in lagu beegsado safarka ra-iisul wasaaraha weerar saddex jiha ah, kaasoo ciidamada Somaliland ay qorsheeyeen in ay kaga furaan furimo dagaal deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Ujeeddada weerarka ayaa ah in la muujiyo awood ciidan in lagaga hortago iyo sidoo kale wiiqinta awoodda SSC ay doonayso inay ku difaacdo safarka ra-iisul wasaaraha. Saddexda jiho ee la qorsheeyey in weerarka laga bilaabo waxay kala yihiin Buqdharkayn, Qorilugud iyo Ceerigaabo, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo muhiim ah. Waa markii ugu horreysay oo ciidanka Somaliland ay isku mar dagaal ka furaan saddex jiho, iyadoo qorshaha la dejiyey uu yahay mid si weyn loo soo abaabulay. Furinta Buqdharkayn ayaa muhiimad gaar ah u leh dagaalka, maadaama ay tahay meel istaraatiiji ah una dhow Laascanood, halka Qorilugud iyo Ceerigaabo ay ka mid yihiin meelaha ay ciidanka Somaliland doonayaan inay cadaadis ka saaraan ciidamada SSC Khaatumo. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in shirarka nuucan oo kale ah ay sii socon doonaan maalmaha soo socda, iyadoo la filayo in xaaladda gobolka Sool ay mar kale gasho marxalad colaadeed oo cusub. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland, Maxamed Sheekh Cali Ayaanleh, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa sheegay inay aada uga xun yihiin safarka ra-iisul wasaaraha, islamarkaana xoog iyo xeelad hadba waxay arkaan ay ku joojin doonaan dagaalkaasi oo aanay marnaba u dulqaadan doonin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir Ayaanleh ayaa sheegay in arrintaani ay laga maarmaan tahay in lagaga hortago xaalad kasta oo ay Somaliland suuragal ka tahay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu yahay daandaasi, isaga oo beesha caalamka, dalalka gobolka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba ku wargeliyey in wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha safarka ra-iisul wasaaraha in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujinaysay maalmihii lasoo dhaafay safarka la shaaciyey in ra-iisul wasaarahu uu ku tegayo magaalada Laascanood, taasoo harsi iyo hoyaadba u diiday maamulada Puntland iyo Somaliland. Inkastoo Puntland ayna bannaanka la iman diidmadeeda, haddana waxaa muuqatay dadaalla hoose iyo iska horkeenid bulsho ra-iisul wasaaraha iyo shacabka Laascanood oo ay Puntland ka shaqaynaysay. Taasi waxaa dhicisaysay diidmada qayaxan ee fagaarayaasha ay la joogaan dhammaan siyaasiyiinta iyo xukuumadda Somaliland ee meesha cad ka istaagay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee qorshaysan in uu ku tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay aynu idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.